قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، ودرسigii 113 ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kana bilaami doona caawa aayadda 114 suurat Annisaa. Xalay casharkii ugu dambeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay nimankii difaacayey ninkii tuugga ahaa ee la odhan jiray Ducma binu Ubayriq. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay habeen dhan inay ku dhafreen sidii ay xaqdarro u difaaci lahaayeen. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramayaa aayaddan casharkeenna ugu horreysa xuduudda shirka. Muslimku seeraheebuu ka shiri karaa, shu-uunta uu isugu iman kara uu ka shiri karee khayrka lihi waa maxay? Taasuu Ilaahay inoo cayimayaa, inoo xadidayaa. Wixii aan seerahaa soo gelinay inuu yahay dembi iyo waqti lumis ayuu Ilaahay inooga warramayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra, khayr kuma jiro, fii kaiirinka in badan oo min najwaahum, wadahadalka hoos loo wada hadla ah. Najwa waa tashiga si in gaariha ay wada tashanayso ayaa najwa laydhaa. Wadatashiga iyo wadahadalka intiisa badan khayr kuma jiro, ilaa marka laga reebo man amara bisadaqatin, ruux shirka ah ku soo jeedinaya sadaqo in lala baxo, aw macruufin, ama in wax la hagaajiyo, nin ka hadlaya mooyaane ama shir ka hadlaya mooyaane, aw islaaxin bayna annaas, ama dad la heshiisiinaya dhexdood. Intaasaa khayr ku jiraa mid uun haddaad gasho, intaa aad fadhidana ajri iyo xasanaad baa lagaaga qorayaa. Miihaal yar haddaan ku siiyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam Weligii jamac kama habsaamin ilaa hal mar mooyaane. Markaasna waxau kaga habsaamay islaax daat albayn, laba yacni laba reeruu heshiisiinayey ayaa ka habsaamisay inuu wakhtigii ugu horreeyey salaadda uu ka habsaamo, iyadoo aan wakhtigii dhammaanina uu yimaado. Marka aslaax daat albayn, in laga wada hadlo hebel iyo hebel baa ishaya ee maxaynu ku heshiisiinaa, ama reer hebel iyo reer hebel sidaynu u dhex gallaa, talada caynkaasihi waa talo aad iyo aad u khayr badan weeye. Haddii dad la caawinayo, sadaqo laga hadlayo, ama haddii wax la islaaxinayo oo macruuf laga hadlayo, maalan waddaa la samaynayaa, ama agoonba haddii alla yidhaahdo iskuulla loo dhisayaa, ama isbitaallaa la samaynayaa, wixii uun macruuf ku jira haddii laga wada tashanayana, iyana waa baab waasacahoo kulankaasna Ilaahay khayr buu ka qora. Waman yafcal daalika, waman axadkii yafcal sameeya daalika shirka sidaasa ninkii ka qayb gala, ibtiqaa'a mardaati illaah, uu dalbayo ruuxaasi Ilaahay raalli ahaanshihiisa, shirkaana wuxuu uga qayb gelayaa ibtiqaa'a dalbasho mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu dalbayo. Ninka sidaa ku gala ikhlaas camalkaa la qabanayo, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Fasawfa saban dambe, nu'tiihi oo aakhiro ah, nu'tiihi waxaanu siin doonaa ajran cadiimaa. Shayga Ilaahay oo weyn, shayga uu weynaan ka cabiray ka warran. Wax walba Ilaahay agtiisa waa sagiir bay ku yihiin, laakiin abaalka maalintaa Ilaahay ruuxa siin doono waa abaal Ilaahay agtiisa ku weyn, waana jannooyinkiisa. Aayadda labaadna wuxuu Ilaahay kaga warramayaa ruuxu hadduu khilaafo oo uu weydaarto waddada rasuulka iyo waddada Ilaahay uu weydaarto, rasuulka uu amarkiisa diido, maxaa ka dhalanaya? Waman ruuxii yushaaqiq khilaafa alrasuula, rasuulka ninkii hareer mara, min bacdi maa tabayana, intii ay u caddaatay ruuxa, lahu isaga, alhuda, hanuunka intuu fahmay dabadeed ninkii gadaal u laabtay rasuulka Ilaahay khilaafa, wayatabic ee raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda kayrkeed, waddada mu'miniinta midaan ahaynna dhufta oo raaca, oo nidaamkii Alle intuu ka wareego nidaam kaleoo baatil ah, ama shuuciyadda ama dimuqraadiyadda ama qowmiyadda ama wixii la mid ah, ruuxii meelahaa mare ee halkaa islaax ka raadiya, xaqii intuu u caddaadayna weydaarto oo meel kale xaq yacni ka raadiya xaqiiqada. Waman ruuxii yushaaqiq khilaafa alrasuula, rasuulka iyo arrinkiisa ruuxii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu, ruuxaa intay u caddaatay dabadeed, alhudaa, hanuunkii uu arkay dabadeed ninkii hanuunka weydaarta, wayatabic ee raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda kayrkeedna raaca, hee nuwallihii waxaannu u gacan gelinaynaa oo maamulkiisa u dhiibaynaa maa tawallaa, ciddaa uu isagu talada u dhiibtay baan uga hadhaynaa. Nuwallihii waxaannu taladiisa u dhiibaynaa maa midkii oo tawallaa uu isagu talada u dhiibtay, ciddaa uu daba dhigtay ee uu jeclaaday. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, ruux kastaa cidduu jecel yahay buu qiyaamaha la soo xaadiraya. Marka ciddaa uu isagu u haystay inay sayidyaal yihiin, cabaaqiro yihiin, rag aad iyo aad u caqli badan yihiin, ayagoon diinba haysanin, kuwaasunbuu qiyaamaha la soo xaadiraya. Wa nuslihii jahannama, waxaannu ku aroorin doonnaa naarta jahannama oo uu geli doonaa. Wasaa'at masiira, meel loo gadoomo oo loo noqdona iyadaa ugu liidata. Ina Allaha ilaah laa yakfiru an yushraka. Aayaddanna Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa dembi kasta oo aan shirki ahayn mashiico Ilaahay baa ka furan. Dembi kasta oo aan shirki ahayn in lagaa saamaxa la arkay haddaad ku dhimato adoon toobo keenin. Haddii laakiin aad ku dhimato adiga oo mushrik ah, iyada albaabkii towbadu inuu kaa xidhmay ayuu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu inoo bayaaminaya. Ina Allaaha ilaaha weyn laa yakfiru ma saamaxayo an yushraka bihi, in Ilaahay ilaahnimada wax lala wadaajiyo. Sidii la doono ee culimmadu uga warrantay arbaabka caqiidada marka laga warramayo, oo maalan waxaa shirkiga ka mida maalan ruux oo intuu qardhaas xidho baatil ah Yidhaahda qardhaastana ay difaacayso, cudurka iga difaacaysa. Ruuxa oo carruurtii Ilaahay la weydiisanaya intuu dhagax ku fadhiisto yidhaahdo dhagaxan ayaa carruur isiinaya, ama ruuxa oo yidhaahda arsaaqdayda hebel baa aniga isiiya oo aan u xil saaranaya, ama yidhaahdo baadidayda aniga hebel baa ilaalinaya oo aan u tala saartay, waa arrimihii Ilaahay uu gaarka ahaa. Marka xuduudda Ilaahay lagama gudbo oo towxiidka lagama tallaabsado. Wixii shirkigana cilmu towxiidkaa tilmaamee aad ha loo akhristo. Ina Allaha Ilaah laa yakfiru ma saamaxayo an yushraka bihi, in Ilaahay cid kale lala wadaajiyo shu'uuntiisa iyo arrimuhuu la gaar yahay. Ubadka yaa bixiya? Allah bixiya. Caafimaadka yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Haybka yaa wax ka yaqaan? Ilaahay unbaa yaqaana. Arrimahaasoo dhani waa xuduudda Ilaahay u gaarka iyo wax la midkaa. Nadarka yaa loo geli karaa? Ilaahay keliya wacad lala geli karaa, nadar loo xidhi karaa. Yaa wax loo gowraca? Ilaahay keliyaa wax loo gowracaya. Yaa loo sujuudaa? Ilaahay keliyaa loo sujuudaya. Arrimaha towxiidka oo dhan inaad barato xuduudda Ilaahay u gaarka ah baa kuu habboon, si aanad shirkiga adigoo aan garanayn aanu kuu soo xuluulanin. In Allaha Ilaah laa yakfiru ma saamaxayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wayakfiru wuu saamixi maa duuna daalika wixii intaa ka sokeeyey dunuuba liman yashaau cidduu rabo ayuu ka saamixi. Waman axadka yushrik billaah ruuxii Ilaahay u shariig yeela faqad xaqiiqee dalla wuu habaabay dalaalan baciida, baadi fog, baadi fog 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 buu ku dhacay baa Ilahay yidhi kaasi. In yadcuuna min duunihi, intu bimacnaa waa naafiyo, maa baad ka macnaynaysaa. In yadcuuna ay maa yadcuuna ma caabudayaan gaaladu min duunihi Ilaahay ka soke ilaa inaahan wax magac dhadigooyaane. Waxaa Ilaahay ay caabudayaan oo dhan dhammaantood magac dhadigooda bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo wixii la mid ah, shuuciyad iyo dimuqraadiyad iyo qowmiyad iyo wadaniyad iyo waxaasoo dhani waa asmaa wada dhadigood ah. Markaan ku leeyahay wadaniyad macnaheedu waxa weeye, in yar haddaan kuu bayaamiyo, waxaa laga yaabaa laba qof oo midna gaal yahay midna muslim yahay inay beled wada degan yihiin. Waddanku wuxuu odhanayaa markaa labadii naasaa waladu ka dhaxaysa, oo ninkaa waddanka kula degan hiil iyo hooba isagaa kugu leh. Laakiin muslimka xuduudda ka tallowsan wax allaaliya wax hiiluhu kugu leeyahay walahaaga male. Seeraha waddanka adiga lagugu oodayaa oo lagu odhanayaa intaa kula degan, ama majuusi ha noqdo ama buudhiisam ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama bilaadiin ha noqdo, iyo adigaa islaamka ay dheri buu wax idinku wada siinaya. Taasina waxa weeye alwalaa walbaraa baa laydhaa. Haddaad tidhaahdo aniga intaa uun aanu isku waddanka nahay baa hiilkayga le, muslimka meel kale ku noolina aniga waxba igama khuseeyaan haddaanaan isku waddan ahayn. Rasuulkeennuna inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, almuslimu lilmuslimi kalbunyaan, muslimku muslimka wuxuu uga dhigan yahay sida dhismaha. Oo nebigu inooga warramay kamahali jasadin waaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxumaa. Muslimku muslimka kale wuxuu uga dhigan yahay hal jidh oo kale yacni uga sooga dhigan yihiin. Hadday xubin jidhkaagii xanuunsato inta kaloo dhanna way damqanaysa. Taa macnaheedu waxa weeye islaamnimadu xuduud daleed ma laha. Ninka Afghanistaan ka qaylinaya, ninka maxaanku idhaahdaa Kashmiir ka cabaadaya, ninka Bumbay ka cabaadaya, ninka lagu rafaadinayo ee lagu gumaadayo maxaanku idhaha Borma, dhammaan islaamnimada inaga dhaxaysa. Marka innagu markaynu laa ilaaha ila allaahu nidhaahno, baasaboorkeenna xaqa ahi waa kaas. Xuduudda dalku innaga iimaankeenna ma xadido haddaynu muslimiin nahay. Marka waxaa jira nidaam bini'aadmiga qaarkood ay samaysteen oo yidhaahdaan waddaniyad. Qofka muslimkiihi bilaadda islaamka inuu difaaco waa ku waajib. Hadday taako dal muslima la qabsado, gaala qabsato, waa kugu waajib inaad ka qayb qaadato difaaciisa. Marka qoqobaha seeraha maxaanku idhaha xuduudda ee gaal iyo islaamba lagu midaynayo ee la odhanaya idinkunbaa walaala ah, idinkunbaa wax isu taraya, idinkunbaa isu gurmanaya, muslimka xuduuddaa ka tallowsanna wax allaaliya wax xidhiidhood leedihiin inaad u damqatood u ducaysa ma ahan.
Waa nidaam la yidhaahdo wadaniyad baa la yidhaahdaayo, in yaroo gaarabaa dadka lagu oodaa, kaasaa maalkaa looga dhigaa welihiisa iyo berihiisa. Qowmiyad waxa la yidhaahda baa jirta oo qowmiyadduna waxa weeye intii isku mid ah ee isku midab ah ee isku cod ah ee isku luqo ah, xataa hadday noocyo kala duwan oo diinihi ay jiraan, intaa isku qowmiyadda ahunbaa walaalo ah. Laakiin ninkaydinaan isku luqo ahayn ee muslimkaee meel kala jooga, adiga arrinku khuseeya ma ahan. Waa uun qowmkaaga intaa gaal wuxuu hadduu doono haada ama muslim ha ahaade. Waa diin la faafiyo oo bini aadmiga lagu kala qoqobo weeyaan oo diin islaamka barbar socota. Shuuciyaddu waa diin weeye, waana ideology, afkaar weeye bini aadmiga qaarkood ay haystaan. Intaa isku afkaartii way isu hiilisaa, waxay isku shuuciyadii way isku hiiliyaan. Haddaa xasuusataan inta ila da'diya inta ka weyn, wakhtigii 77-kii ee Soomaalidu Etoobiya ay gashay, waa ogeydeen dagaalka waxaa ka soo qayb galay Cuba, waxaa ka soo qayb galay Yeman, Yemanta weliba koonfureed, waxaa ka qayb galay Libiya, waxaa ka qayb galay intaasoo dal oo shuuciya oo markii hore yacni islaam ahaan jiray ayaa xagga Etoobiya ka soo jeestay. Marka waa nidaam bini aadmiga si gaara isugu xidha oo yidhaahda laa ilaaha walwujuudu baadda, ilaah xaqii ma jiro, adduunyadana wixii la arki karee la taaban karunbaa ka ilaaha. Waxba yaana hadal kugu daalinina, waxaa bini aadmigu ay diimo ka dhigtaan oo dhan waa diimo magac dumar leh, waa diimo magac dhadigood le baa Ilaahay leeyahay. Wuxuu Ilaahay yidhi markaa tabaaraka wa tacaala: in yadcuuna ay maa yadcuuna, diin kama dhiganayaan oo ma caabudayaan, min duunihi ilaah ka soke, ilaa inaathan, magac dhadigood wax le mooyaane. Wain yadcuuna, ma caabudayaan, ilaa shaydaanan mariida, shaydaan madax adagoo canaad ah ayuunbay daba socdaanoo fikraddiisa ay raacayaan. Mariid waxaa la yidhaahdaa wixii macangeg ah ee maxaanku idhaahdaa aan talo iyo arrintoona midna aan qaadanin baa mariid la yidhaah, waa macangaga weeyaan. Lacanahu Allah, shaydaankan mariidka ah horta beri horeba lacanahu Allah, lacnad Ilaahay baa ku dhacday oo naxariista Ilaahay waa laga dheereeyey. Markii laga dheereeyey, wa qaala, wuxuu yidhi Ibliis: waan dhaartay oo waan dhaartaye, attakhidanna, waxaan ka samaysan doonaa, ka qaadan doonaa, min cibaadika, addoommahaaga, nasiiban, qayb iyo sad, mafruudan, aad iyo aad u magacaaban oo nasiib xad qiyaasan baan ka qaadan doonaa bini aadmiga oo in badan baan ka soo goosan doonaa buu ku dhaartay. Markii la lacnaday ayaa Ibliis wuxuu ku dhaartay in ilmo Nebi Aadan nasiib iyo sad iyo maxaanku dha dheef mafruudan qadaran oo uu ku talagalay inuu ka qaato ayuu ku dhaartay. Wuxuuna weliba yidhi: u qarin maayee, qaababkaan u dagaalgelayana waan u sheegayaa buu yidhi. Waan dhaartay oo waan dhaartaye, udilannahum, waan habaabin doonaa oon habaabin doonaa, wala umaniyannahum, ididiile iyo rajo beena ayaan u dhisi doonaa, waxyaalo yacni khayaaliyaadahoo rajooyin beenbeena ayaan ku ambin doonaayo. Qofka bini aadmigaa waxaan ku odhanaya: weli cimri kaama tegin, weli wiil yar baa tahay, geeridu wakhtigeedii maad gaadhin, hadhow unbaad istakfirullah odhan doontaa, waxani waxba maaha, halla maaha, dembi maaha, waxaasaan ku maaweelin doonaa, goortaasuu iga rumaysan doonaa. Wala aamurannahum, waan fari doonaan, amri doonaa aadamaha, falayubatikunna, goortaasay googoyn doonaanoy jeexjeexi doonaan, aadaana alancaami, nicmoolaydii la siiyey iyo xoolihii Ilaahay ku galladaystay ayaa qaarkood intay dhegaha dildillaaciyaan ayay asnaamtooda iyo ilaahyaalka baatilka ah ay u waqfin doonaan. Bataka waa yacni wuu dilaaciye weeyaan. Falayubatikunna, way dilaacin doonaan, aadaana alancaami, dhegaha xayawaanka ay dhaqdaan qaar ka mida ayay intay suntaan ayay odhanayaan: neefka aan dhegta dilaaciyey lama maali karo, lama raran karo, lama gowracan karo, lama intifaacsan karo, Ilaahaa iskale, taana anigaa u sheegi doono oo ka dhaadhicin doona buu yidhi. Wala aamurannahum, intaa kaga hadhi maaye e waan amri doonaayo, waan amri doonaa oo fala yugayirunna, waxay wax ka beddeli doonaan, khalqa Allaahi, abuurtii Ilaahay bay wax ka beddeli doonaan. Oo heer baa maanta la marayaa in raggii inta xiniyaha laga jaro Oo hormoonnadii dhadigoodka lagu mudo in naagnaag laga dhigo, loo ekaysiiyo dumarkii, oo qaabkii dumarka ay u tallaabsadaan, oo qaabkii dumarka ay u hadlaan, oo qaabkii dumarka ay u laafiyoodaan. Heerkaasaa la marayaa. Casharkaana waxaa sii diyaariyey qorshaha noocaasoo kalea Ibliis baa diyaariyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartayba intoon amro oon abaabulo, fala yugayirunna, inay doorin doonaan, khalqa Allaahi, abuurta Ilaahay bay wax ka beddeli doonaan. Kuwaa waxaa soo hoosgelaya oo la mida haweenka intay kimikada iibsadaan sunta ah, jidhkooda iyo haraggooda duulimaadka ku ah ee jidhkooda beddela, midab aanay lahayn oo maxaanku dhaha khayaamo ana samaysta. Cudurro fara badanna way u horseedeen naftoodii. Oo maanta haddii aa u fiirsataan, waxaa aad u soo kordhay dalkeenna xanuunka kansarka maqaarka ku dhaca. Awal maynaan lahaan jirin. Yaalaa wuxuu ku dhacaa dumarka isticmaalo sunta midabka beddesha. Waana waxa weeyaan takhyiir khalq Allah. Waxay soo hoosgelaysaa abuurkii Ilaahay iyo farsamadii Ilaahay haraggan uu u dhisay ayaa bini aadmigu khalkhalinayaan. Waman yattakhid ashaytaana, axad kasta oo ka dhigta shaydaanka weliyan sokeeye, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, ninkii Ibliis saaxiib ka dhigta, faqad khasira, xaqiiqe ee wuu khasaaray, khusraanan mubiina, khasaare aad iyo aad iyo aad u muuqda. Waxaa ka mida markaa dumarkaa jidhkooda beddelaya, midabkooda beddelaya, waxay raaceen Ibliis ayay weli ka yeesheen, xaqiiqana tacab khasaar bay ku jiraan. Oo maanta haddii aad aragto dumarkaa jidhkooda beddela, xaaladda uun muuqata aan weliba ninka aqoonta u leh aan loo shardiyaynin. Iminka haddii maalan haweentaasi jidhkeeda ay qolof riddo, jidhkan haraggu wuxuu Ilaahay uu siiyey awood uu ku celin karo ama uu dib ugu celin karo waxyaalaha urta ah ee qadhmuun ee jidhka ka soo bixi lahaa ee dhididka soo raaci lahaa. Haddii iminka aad baska la raacdo haween qolof ridan, waxaa markiiba aad dareemaysaa ur aad u qadhmuun qadhmuun baa markiiba jidhkeeda ka soo baxaya. Sababtu maxay tahay? Difaacii jidhka ee Ilaahay ugu talagalay inuu celiyo urta soo raacaysa dhididka ayaa baaba'day. Marka waxaad arkaysaa iyadoo qadhmuunka aad mabakti baa ku ag fadhiyaad odhanaysa. Had iyo jeerna waxay isticmaalaan shandada waxaa ugu jira cadar yaroo isku buufiyaan, way og tahay inay urayso. Nolosheedii oo dhan bay baabi'iso, ifkay ku ureen. Intaan aakhiraba la isla gaadhin ayay ifka ku baaba'een. Cadceed uma bixi karaan, dheri ma karsan karaan, in yaroo nabarihi kuma dhacdo, hadduu ku dhacana ma bogsanayaan. Waxaasoo hadimiya dhibaato a iyaga isu dhigay. Waana takhyiir khalq Allah, abuurta Ilaahay bay wax ka beddeleen. Abaalkeediina ifkaabay ku arkeen inay ifka ku qudhmaan oon la ag fadhiisan karin. Waxay samaynayaan mar allaaliya marka hawadu ku dhacdo, haraggoodu isku soo kogaya, qabowga uma adkaysan karto, haraggu isku soo ururaya, kulaylka uma adkaysan karto, way dildilaacaysaa. Idan waxaa muhima inay had iyo jeer kariim yar uu ugu jiro shandadda. Markay dabayshu ku dhacdaba, kariimkii markuu qallalaba jidhkii uu isku soo qombabaya. Waxaasoo dhibaato ana iyagaa gacantooda ku geystay. Khasaare miyaani markaa ku jirin? Way khasaareen oo noloshii Ilaahay ugu talagalay iyo nidaamkii adduunyada Ilaahay haraggooda ugu talagalay inuu ku difaacaan bay khalkhaliyeen. Idan Ilaahay wuxuu yidhi faqad khasira khusraanan mubiina. Duulka Ilaahay sancadiisa waxbaan ka beddelaynaan yidhaahda, allaylehe tacab khasaar cad bay gacantooda ku geysteen baa Ilaahay yidhi. Yaciduhum intaa wuu yaciduhum wuu u ballanqaadayaa Ibliisku. Ibliis baa intaa guubaabinayo, ballanqaad beena ayuu dadkiisa u fidiya. Wayumaniihim, ididiile iyo rajana wuu geliyaa. Yaciduhum intaa ballanqaadyo u samaynaya Ibliisku, wayumaniihim intaa rajo iyo ididiilo beenu u samaynaya. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanku bini aadmiga uma ballanqaadayo ilaa guruuran, inuu dagaya mooyaane. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum jahannam, kuwa umniyaadka iyo malabeenta iyo rajada beenta ee Ibliis kuwa runmooda, ballanqaadyada Ibliis kuwa runmoodaee ku dhaqma, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannama. Walaa yajiduuna, ma heli doonaan, canhaa xaggeedana maxiisan, meel looga cararo, maxiisan ay mahraban, meel looga fakadana hadhow ma heli doonaan. Dariiqa keliyay ku qasban yihiin waa dariiqa jahannamo ku soo afgo'a.
Waaladiina kuwa aamanuu ilaah rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsan la yimid, sanudkhiluhum iyaga waxaanu geyn doonaa, gelinaynaa, jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Mu'minka Ilaahay rumeeyee camal saalixa la yimi jannadaasaan geyn doonaa, khaalidiina fiiha abadan, abidkoodna halkaasay ku waari doonaan. Wacad Allaahi xaqan, wacad allaahu wacdan wa xaqahu xaqa. Ballan Ilaah qaaday weeye, xaqiiqna weeyaan baa Ilaahay yidhi wacdigaasi. Waman astaqu ayaa ka run sheeg badan min Allaahi Ilaahay qiilan xagga odhaahda. Ibliis aragto oo ballanqaadkiisii been buu noqdaye, ballanqaadka Ilaahay yaa ka run badan. Laa axadun asdaqa min Allah, Ilaahay cid ka run sheeg badani ma jiro. Ballankaa Ilaahay idinkaga bixi maayo halka uu Ibliis ballanka idinkaga bixi doono. Laysa biamaaniyikum. Aayaddan Qur'aankana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa koox muslimiin ah iyo koox diinta Yahuudda haysta ayaa isu yimi Madiina. Goortaasay qoloba ay faantay oo nimankii Yahuudda ahaa waxay ku faaneen Nebi Muuse iyo diintii Towraad iyo waxbay ku faaneen. Muslimiintiina waxay ku faaneen diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed iyo waxbay iyana ku faaneen. Markaasaa Ilaahay leeyahay afka lagama tooqo oo faanku afka baarkiisa maahe, camal baa la rabaa. Faanka ay Yahuuddu sheeganaysaana wax kama jiraan, waxba kama jiraan. Faan bilaa camal ahoo muslimku sheegtaana waxba maalintaa kuu dhaamin maayo. Waxaa la rabaa waa camal waxa la idiin abuuray oo inaad wixii ficil ku muujisaan, laakiin umniyaad iyo maxaanku idhaahdaa ididiilooyin aad iska dhaadhicisaani waxba ma tarayso. Laysa biamaaniyikum, muslimiintahay sidaa wax u ididiilateen ma aha. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, siday ehlu kitaabku ididiilanayaanna ma wada aha oo siday iyagu wax u dhigayaan ma aha. Man yacmal suu'an, ruux kasta oo xumaan ka shaqeeya, yujza bihi, ama muslim ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, hadduu qofku xumo falow noqdo yujza bihi, waa laga abaalmarinayaa. Walaa yajid heli maayo lahu ruuxaasi min duuni illaahi Ilaahay ka soke weliyan, cid yacni weli u noqoto, saaxiib u noqota, walaa nasiiran iyo cid u hiilisa toona. Ruuxa haddii man abta'a camaluhu lam yusrac bihi nasabuh, ruuxa uu habsaamiyo camalkiisa iyo dadaalkiisu, anigu ree hebel baan ahay waxba u tari mayso. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum waajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay camal baa lagu horumaraa, laakiin afkoo laga tooqo wax allaaliyo wax macnaa ma soo jiidayso. Waman yacmal, ninkii sameeya, min asaalixaati wanaagyaalka, min dakarin labood ha ahaado, aw unha ama dhadigood ha ahaado, walxaal huwa mu'min, laakiin shardigaasaa u xidhan. Ruuxii khayr ka shaqeeya dhadigood iyo labood, anuu xagga camalka aakhiro dhadig iyo labood u kala eegi maaya baa Ilaahay yidhi. Salaadda gabadhu tukato iyo salaadda wiilku tukado la odhan maayo lidakari midlu xadi lunhayayni. Salaadda gabadhana waa nus, salaadda wiilkuna waa laba jibaar, taasi ma dhacayso. Waxay ku xidhan tahay iimaankaaga, oo waxaa laga yaabaa salaad gabadhi tukatay inay ka ajri badato salaad wiilku tukaday, iyagoo loo eegayo iimaanka iyo yaqiinta iyo maxaanku khashyada markaa uu ku tukanayo. Marka wuxuu leeyahay kala sarrayntan iyo kala dambayntan waa adduunyada, laakiin camalka aakhiro loo shaqaysanayo walaa dhadig walaa labood midna loo ictibaarin maayo. Adduunyadana waxaan maamulka loo kala dambaysiiyey wax kale ma ahana si ay taa'irka nolosha uu u socon karo, liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, inay yani barhkiiba barhka kale uu u shaqeeyo oo ka dhigto shaqaalo unbaan saa u yeelaye. Ma aha fadli ma tilmaamayso, ka qaniga ina Ilaah baa jecel ma tilmaamayo, ka faqiirkana Ilaah baa neceb ma tilmaamaye. Sirta nolosha waxay ku jirtaa in adduunyada nin walba shay mawhuban loo siiyo si ay dadka kale ugu baahdaan isaga, isna uu dadka kale ugu baahdo. Laakiin camalka aakhiro dhadig iyo labood looma kala eego, saasaa Ilaahayna leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka waman yacmal min asaalixaati, ruuxii wanaagyaalka ku fooganee ka shaqeeya, min dakarin labood hadduu yahay, aw unha ama dhadigood hadduu yahay, walxaal huwa mu'minun isla markaana uu iimaan leeyahay ruuxaasi, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannaday geli doonaan, ha ku bishaaraystaan. Walaa yudlamuuna, la duudsin maayo oo laga dulmin maayo, naqiiran qadra naqiirin, Qodax mudaalkeeda laftimireedka dhabarka kaga taalla in la eg oo uu shaqaystay ruuxna dhadig iyo labood midna laga duudsin maayo. Waman axsanu diinan, bal su'aal baa layna weydiiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay ka jawaaba. Waman axadkeeba axsanu diinan, yaa ka diin wacan, minman aslama wajhahu lilaah, ruux u hoggaamiyey wejigiisii Alle, walxaal huwa muxsinun, isla markaana Ilaahay u samafalo dartii, waatabaca millata Ibraahiima, oo weliba daba raacay oo dabagalay milladdii Nebi Ibraahim. Ibraahim xaniifan xaaluu yahay waddooyinkii qallocnaayoo dhankii ka leexday. Waittakhada allaahu, haddaa aan idiin sharxo Ibraahiim fadligiisa iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Ibraahiim, khaliila, saaxiib aad iyo aad u saaxiiba buu Ilaahay ka yeeshay, oo khaliilullaahi baaba la yidhaahdaa. Haddaad khaliilullaahi diintiisii aad haysato, waxbaba kaama maqna baa Ilaahay leeyahy. Walilaahi, Ilaah baa iskale oo u sugnaadeen, maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku uuman, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku uumanba. Wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita, Ilaahay wax kasta kii koobay, muxiit kii koobay weeyaan Ilaahay. Wayastaftuunaka, Nebi Allow, waxay ku su'aali doonaanoy jawaab kaa rabaan. Istiftuhu waxa weeye masalo qofka ka qarsoon oo jawaabteeda in laga qanciyo uu rabo ayaa istiftaa la ydhaa ama fatwa la yidhaahdaa. Waa su'aal jawaab u baahanoo in laga jahli baxa la rabo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku weydiin doonaan si ay uga jaahil baxaan muslimiintu fi nisaa'i, arrimaha ku saabsan xaaladaha, xaaladda haweenka, hadday xagga dhaxalka tahay, hadday xagga meherka tahay, hadday xagga mucaasharada tahay. Xaalado badan oo rag iyo dumarka dhex mara baa jira, oo caada jaahili markii la joogay hablaha waa la xabaalnololin jiray. Hablaha mar allaaliya marka laga dhinto, naagta laga dhinto, waa la dhexli jiray laf ahaanteeda, sida maalka ayaa loo dhexli jiray. Haddii maal looga dhinto inantana lama guursan jirin, loomana oggolaan jirin inay guursato. Ninkaa mas-uulka ka ah unbaa u talin jirayoo hadduu doono wuu hayn jiray ilaa intay ka dhimanayso, haddii kalena isagaaba guursan jiray. Dhaxalkana waxbaba lagama siin jirin dumarka, dumarkiiyo dhallaanka dhaxalmay lahaan jirin. Arrimahaasi arrimo aad iyo aad u soo jiitamay oo nimanka jaahiliyaddu ama Qurayshtii hore aan islaamka ahayn muddo dheer ay ku soo dhaqmaysay bay ahayd. Markii islaamku yimi way sahlanaan weyday in mar keliya laga wada guuro dhaqan intaasoo kunoo sannadood la kala dhexlayey. Arrintii bay markaa mar walba nebiga su'aal ka weydiinayaan si ay uga jaahil baxaan muslimiintu. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, wayastaftuunaka, waxay kaa fatwo dalbayaan oo su'aal diiniya kaa weydiinayaan, fi nisaa'i, haweenka dhexdooda. Qul, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, Allaahu Ilaahayba yuftiikum idinka jawaabaya, fiihinna, xaaladda dumarka dhexdeeda ahaatay. Arrimaha dumarka ku saabsan Ilaahay baa idinka warramaya. Wamaa yutlaa calaykum, wamaa shayga yutlaa la akhriyaya, calaykum dushiinna lagu akhriyaana, kaa'inun fi lkitaabi, wuxuu ku qoran yahay lowxulmaxfuudka, oo maada aan mubtado ka dhigtay. Wamaa shayga yutlaa la akhriyayo calaykum dushiina kaa'inun fi lkitaabi, arrimahan diintee laydinku akhriyayaana lowxulmaxfuudka ayaa diiwaanka loola noqonayaa uu yahay. Ama waxaad tidhaahda si kale u fasiro, Ilaahay baa idinka jawaabaya xaaladda dumarka. Wamaa yutlaa calaykum, wuxuu Ilaahay idinka warramayaa shayga la idinku aqriyayo korkiinna oo filkitaabi, kitaabka Alla ku suganee shareecada ah. Shareecada kitaabka Alla ku suganna Rabbi baa idinka warramaya oo idinka fadwoonaya. Fii yataama nisaa'i, haweenka agoonta ah ayuu Ilaahay idinka jawaabaya. Yuftiikum, wuxuu idinka jawaabayaa ka bedel fii yataama nisaa'i, dumarka agoonta ah sidii loola dhaqmi lahaa ayuu Ilaahay idinka warramayaa. Allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aydinaan siinaynin maa kutiba wixii loo qadaray lahunna iyaga, wixii loo qorsheeyee dhaxal ay lahaayeen kuwaa ka qadiseen eed siin weydeen ayuu shareecadu idinka warrami doontaa. Wa tarqabuuna an tankixuuhunna, haddana aad lexejeclaynaysaan inaad guursataan. Haweentii aad intaad dhaxalkeedii ka qadisay intaad guriga ku xidhatay aad haddana leedahay anigaa ku guursan doona, ama nimaan kuu guuriyey mooye nin kale ku guursan maayo. Tii caynkaa aad u geli jirteen oo dumarka agoonta ah ee aabbayaashood ka dhinteen ee carruurta ah weligii ku wareegay ee arrintooda maamulayey, maalkii aabbahood uga dhintay isagaa haynaya.
Inantaas wuu korinayaa. Markay weynaato hadday qurux badnaatana isagaa mehersan jiray, hadday fool xumaatana aqalkuu ku hayn jirayoo ilaa intay ka dhimanayso muu sii dayn jirin, si xoolaha markay uga dhimato isagu uu u qaato. Saa hadday nin kala guursato ninkaasaa ilan xoolihii la qaybsanayo, si aanay xoolaha loola qaybsan bay hablaha guryaha ku hayn jireen hadday foolxun yihiin. Haddii ay qurux badan yihiinna iyagoo aanay meher ka bixinaynin ayay qasab ku mehersan jireen. Arrimaha yacni maxaanku idhaha dembiga iyo maxaanku idhaha caada jaahiliga ah baa lagula dhaqmi jiray haweenka. Markaa Rabbi wuxuu idinka warramayaa oo idinka fatwoonaya fii yataama nisaa'i, dumarka kuwii agoonta ahaabuu idinka warramaya. Allaatii agoontaasoo laa tu'tuunahunna aydinaan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii Eebba u qadaray waa taa ka qadiseen. Wa tarqabuuna waa xiisaynaysaan an tankixuuhunna, hadday qurux badnaato inaad guursataan. Sabab kalena uma guursanaysaane maalka yay meel kale la aadin ayaad u guursataan. Tii aad guursateen ee agoonta ahaydna wax meheraba maydinaan siin jirin, sidaynu suuratu nisaa bilowgeedii ku soo aragnay. Waalmustadcafiina wayuftiikum, wuxuu kaloo Ilaahay idinka jawaabayaa almustadcafiina, kuwa yacni la yaryaraystay ee agtiinna ducafada ku ah oo min alwildaani dhallaankii ah. Waxaa kaloo shareecadu idinka jawaabaysaa carruurtii yaryarayd ee daciifsateen ee waxba iskaga tirin weydeen, Ilaahay taana wuu idinka jawaabayaa ee aad dhaxalkoodii aa u diideen. Waxaa kaluu Ilaahay idinka jawaabayaa an taquumuu, inaa u kacdaan lilyataamaa bilqisti, agoonta inaad si cadaalada ugu qumtaan xaaladooda oo arrinkooda cadaalad ka samaysaan, taana Ilaahay waa idinka jawaabaya. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax kastoo khayr ah oo aad samaysaan, fa ina Allaha kaana bihi caliima, Ilaahay wuu og yahayoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinka duudsin maayo. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan, halkanna Ilaahay wuxuu ka warramayaa qoyska wada jira nin iyo naagta ama labada ree yani qof ee wada nool. Haddii maalan ninka ay gabadhu dareento inaanu moral iyo u haynin wax niyad ah, oo ay ka dareento inuu ka yaro santaagayo oo uu ka yaro warwareegayo, inay gogol u dhigto ay tiraa warniyo waxaanaad la buuftaamaysaa muxuu yahay? Haddii aniga habeenkaygu uu ku dhibayo habeenkayga waan kaaga tanaasulayaa maalan ay tidhaahdo, ama meherkaygiiba waan ku siinayaa, laakiin si fiican iila noolow, si wanaagsanoo sharaf leh iila noolow. Haddaan wax kugu dhibo wixii aan kaa daayo, waxaad u baahan tahay ii sheeg, aan ka tanaasula aniguya. In sidaa loo wada hadlaana waa baab furan baa Ilaahay leeyahay. Oo mararka qaarkood hadday aragto ninkii inuu xoogaa ka yaro shaadh weynaaday, inay soo fadhiisiso ay tiraa waar in badan baynu wada noolayn, wax inoo kala qarsoonina ma jiraan, dee adduunyadan iyo macnaheeda iyo saacadaheedu yayna kala diline, maxaad iiga baahantahin kaaga tanaasulaa? Inay sidaa tidhaahdo wax dii sharcigoo diidayaa ma jiro. Wa in haddii imra'atun haween khaafat ay ka cabsato min bacliha, albaclu waa zawjkaa la ydhaha, bacli af carabiga zawjna waa la ydhaa. Wa in haddii imra'atun haweeney khaafat ay uga cabsato min baclihaa zawjkeeda nushuusan, inuu iska yaro dallacsiinayo oo waxoogaa uu kor isu yaro dallacayo, hadday taa uga baqato oo maalan da'deedii baa weynaatay, dabeedna wuxuu yacni damcay inuu ka daldoorsaday maalan, way ka dareentay saansaanta, deedna way u yeedhay, oo hadday ka baqato inuu xoogaa ka yaro irtifaac la yimi, aw amase ay dareento icraadan inuu kaba sii jeedsanayo hadday dareento, falaa junaaxa calayhima, labadaa ruuxee isqaba midkoodna dembi kama raacayo an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda, sida ay samaysayba saxaabiyaddii jaliilka ahayd ee Sawde la odhan jiray binti Samca ee nebiga ooridiisa ahayd, ummulmu'miniin kana ahayd. Intay nebiga u yeedhaba waxay tidhi: Nebi Allow, anigu habeenkaygii waan kaaga tanaasulay oo caashaan siiyey, anigu cismadaadiyo aan ku jira uun maxaanku idhaahdaa inaynu wada noolaanno, habeenkaygiina waan ka tanaasulay. Markaa labada ruuxee isqabaa hadday wax isooga tanaasulayaan wa sulxu khayr, sideedaba suluxu waa wax wacan baa Ilaahay leeyahay. Falaa junaaxa calayhimaa, labadan ruuxee isqaba dembi midkoodna ma raacayo an yuslixaa baynahumaa, inay heshiiyaan dhexdooda sulxan heshiis. Wa sulxu heshiisku sidiisaba hadduu aanu shareecada ka hor imanaynin khayrun waa wax khayra.
Wa uxdirat ilanfusu, sideedaba nafta waxaa lagu soo xaadiriyey ashuxa, lexejeclo. Ninkuna wax walba haddii la yidhaahdo xuquuq badan ka wada tanaasul kama tanaasulayo, haweentuna xuquuqdoo dhan ka tanaasul haddii la yidhahdo kama waayo waa lexejeclo. Laakiin in wax la isooga tanaasula oo sidaa lagu heshiiyaa wax ceeba male baa Ilaahay yidhi. Wa uxdirat, sideedaba waa lagu soo ururshay alanfusu nafyaalka ashuxa, bakhaylnimo iyo lexejecla qofka bini aadmigaa ku abuuran. Marka xuquuqdaadii oo dhan ka tanaasul ma dhici doonto, marka qofku ma karayo inuu wax ka tanaasulo haddii laga heshiiyo wax dhibaata ima jirta baa Ilaahay leey. Wain tuxsinuu, haddaad haweenka u samafashaan oo idinku kuwa horseeda ee hor socda ee xadhigga haya aad iska dhigtaan oo mas-uuliyadda idinku aad yacni qaadataan oo aa u dulqaadataan. Wain haddii tuxsinuu aad samafashaan raggow, watattaquu Ilaahayna aad kaga cabsataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiira. Waxa aad Ilaahay dartii u samaynaysaan Ilaahay waa idinla socdaa. Markaa reerka inaad sama ku dhaqdo oo adigu ka tanaasulaya aad noqoto oo kibir iyo santaag aanad la iman, Alla Ilaahay taasaa fiican maadaama adigu mas-uulkii aad tahay. Walan tastatiicuu, sidiinaba ma wada awoodi kartaan ragow, an tacdiluu inaad ka sintaan aw sintaan bayna annisaa'i, haweenka aa qabtaan inaad ka sintaan xagga maxaanku idhahdaa jacaylka. Xadiid baa caddeeyey arrinkan laga hadlaya ee aan la simi karaynin inuu yahay kan oo maxaanku idhaahdaa iisoo sheeg inuu yahay xagga jacaylka qalbiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu biilka siiyo oo habeenkiina mid walba habeenkeeda uu u hoydo ayuu odhan jiray, Allahayow intii anigu aan keri karay waa intaa, intii anigu aan awooddayda ahayd waa intaas, wixii kalena Ilaahow jacaylka iyo qalbiga anigu ma maamulo, Ilaahow taa adiga hawsheeda, Ilaahow adigaa adaa yaqaan. Marka waxaa Ilaahay leeyahay xagga kalgacalkiyo jacaylka looma simi karo aadamaha. Labada carruureed dhashay ee dhabarkaaga ka soo go'ay baad midna jeclaataa midna aanad jeclayn. Jacaylkana Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay horta qalbiga idinku ma hanataan ragow, mana kari kartaan inaa u soortaan xagga jacaylka, laakiin waxaa xaaraam ah inaad haddana xaqeeda aad sadkeeda aad qaybin karto inaad duudsidaa waa xaaraan. Laakiin qalbiga kugu addoonsan maayo inaad isku si u wada jeclaato, taasi laguguma addoon waayo wax adiga awooddaada ka baxsanba weeye. Walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan an tacdiluu inaad u cadaalad fashaan bayna annisaa'i haweenkii xagga jacaylka, walow xarastum aadba dadaashaan idinkuya, walow aad dadaashaanba laakiin arrin idinka awooddiinna ka baxsan taasi weeye. Waxaanse idinka rabaa falaa tamiiluu, ha iilannin oo ha leexannina, kulla almayli si dhammaystiran ha u leexannina. Waxaad arkaysaa nin laba dumara leh oo taana 10 habeen iyo 20 habeen la joogaya, tanna carruurteedaa badan intuu yidhaahdo, hadduu doono markuu aroortii yimaado bal iska warrama hadduu yidhaahdaba aan fooddaba soo gelinaynin guriga. Ayu diinin haada? Diintaasi markaa waatee shareecadu ma oggola in qof bini aadmiya oo aad shuraako ahaydeen oo Ilaahay magaciisa aad ku mulkiday inaad ku cayaartood ku loofarto ood noloshiisa aad werwer ku abuurto. Laa darara walaa diraar. Shareecadu ma oggola in la isdhibo iyo in wax la dhibo toona. Qof bini aadmiya oo kula nool oo aad maxaanku rafiiqdeen oo aad intaasoo dhan aad soo wada noolaydeen haddana inaad ku loofartaa shareeco maaha, diinna ma aha, dadnimona ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxan nolol baa idinka dhaxaysay, waan yaro saluugun inaad iswada dhufato oo aad shokaanta mar keliya un boqolyo maxaanku idhahdaa 80 aad wada dhufato ma aha de. Xaq baa lagugu leeyahay, xuquuq baa ku saaran, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Ha eeginuun bini aadmiga iyo ducafada ee axadkan ku mas-uuliyadda kuu dhiibay eeg. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaase xaaraan ah falaa, wuxuu Ilaahay markaa leeyahay falaa tamiiluu, ha leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed laguma oggola, shareecadu ma oggola. Oo markaad iska wada leexatay fatadaruuha, haweenka aad iskaga tagtaan kalmucallaqati sidii mid laalaado oo kale aad ka dhigato. Iminka laydhkaasi uu soo laalaada, mucallaq baa laydhaa. Macnihii waxaa laga shabbahay haweentii lugana kuma joogto, Cirkiina ma gaadhin, meel dhaxay lulanaysa. Macnaha waxa weeye mana madax bannaana hadday de calaf doonan lahayd oo adigaa meherku ugu xidhan yahay, adigiina muraadkeedii iyo baahideedii uma kafaynaysido waad ku loofaraysaa. Taasi dee lama ogola. Waa ruuxaad deldeshay oo laalaaduu ka dhigan yahay. Ruuxaad deldeshayna inaad dhibto dee shareecadu kuma ogola. Falaa tadaruuha, ha ka tegina baa Ilaahay yidhi, kalmucallaqati, sidii mid lulato oo aan lugahana dhulka ku haynin oo kale. Ka'annamaa haweentii markay gurigeeda joogto ee bacligeediina ay weydo, way diiqadoonaysaa, istaras baa ku dhufanaya, way warwaraysaa, si dhaba Ilaahay u caabudi mayso. Marka xaq uma lihid inaad fii aakhiraba seejiso, Ilaahayna uma abuuran tabaaraka wa tacaala. Mata stacbadtum annaas waqad waladat ummuhaatuhum axraara. Goormaad dadka addoonsateen hooyadood iyagoo xora bay dhaleen. Qofkan maxaad u gumaysanaysaa intaad raggiina ka xanibtay calafkii, haddana aanad waxba ugu filaanaynin? Ayu shariicatin haada? Diintaasi diintay tahay. Way ku dhaqantaa Soomaalidu in intuu laba naagood guursado, midna uu ka haajiro, midna uu ag joogsado. Wax bannaynayo shareeca ma jirto. Hadhow qiyaamahana isagoo dhinacu janjeeruu iman doonaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi dumarka ha xanibina oo sidii mid laalaadoo kaloo xanibanoo aad deldeshana ha ka dhigina. Wain tuslixuu, haddaad isu timaadaan labadiinoo heshiisaan, wain tuslixuu watattaquu, wain tuslixuu, haddaad suubisaan wixii hore qaladeen, wain tuslixuu maa afsadtum min qabl, marka sharcigii aad fahamtay wixii horee tegey haddaad hagaajiso, watattaquu, Ilaahayna aad ka cabsato, fa ina Allaha Ilaah kaana wuxuu ahaaday ghafuuran raxiima. Haddaad hore sidaa ugu dhaqantay, aqoon la'aan diineedna ay ku haysay, arrinkii haddaad dib u hagaajiso oo Ilaahayna aad ka cabsato, Ilaahay albaabka toobada wuu kuu furaya. Laakiin adigoo sharcigii garanayaan haddana sharcigii ku tumanaya, waxa weeyaan waa dhiiranaan Ilaahay shareecadiisa aad ku dhiiranayso. Adigaa yaqaan markaa waxaad Ilaahay ugu jawaabaysa qiyaamaha. Wan yatafaraqa, hadday arrintii kala tag noqoto maalan, Ilaahay wuxuu u damaanad qaadayaa ruux walba inuu iskii ugu filaan doono Ilaahay. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan labadii ruux oo ay isla qaataan, warni ruux yahow, haddaynaan Ilaahay isla caabudi karaynin, yaynaan isku aakhiro seegine aan kala danaysanno. Hadday taasi maslaxaadda iyo xalka ugu dambeeya ay noqoto oo ay ogaadaan inaanay wada noolaan karaynin, hadday taasi timaaddo ay kala dhaqaaqaan iyagoo uga danaynaya aakhiradooda iyo noloshooda inta u hadhay iyagoo danaynaya, haddii ay sidaa ku kala tagaan oo xalka ugu dambeeya halkaa uu gaadho, wain yatafaraqaa, hadday kala dhaqaaqaan, yuqni illaahu, Ilaahay baa kaafin doona, kullan mid la arkaba min sacatihi, deeqdiisa waasaca buu Ilaahay ku kaafin doonaa. Wa kaana Allaahu Ilaah waasican likhalqihi, Ilaahay waasic buu u yahay fadligiisu khalqiga. Xakiiman, Ilaahay baa farsamo wacanoo kala tagu hadduu khayr leeyahay iyana ay daacad sidaa ka yihiin, Ilaahay baa waafajin doona sida khayrka. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaahay baa iskale samooyinka waxa ku uumanayo dhulka waxa joogaba ee ku uuman. Walaqad xaqiiqe wasayna aladiina uutuu lkitaaba, hore dadkii hore kutubta hore la siiyey waxaanu kula dardaarannay. Walaqad wasaynaa, waxaanu amarnoo ku dardaarnay, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka min qablikum hortiin, ummat Muxamedey, kutubtii idinka horraysay raggii guddoomay ee Ilaahay ku aaminay ballanka yaga ahaa inay wa iyaakum iyo idinkaba waxaanu idinkula dardaarannay an ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Idinka iyo intii idinku horraysay kutub la guddoonsiiyeyba dardaaranku wuxuu yahay ittaquu llaha. Waxaanu wasaynaa, waxaan kula dardaarannay an ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu, hadday idin qancin weydo oo aad gaalowdaan, haddii dardaaranka Alla ka cabsiga xagga Rabbi ka yimi aad ku qanci weydaan oo aad kufridaan, fa inna lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, Ilaahay isagaa iskale samooyinka waxa ku uumanaya dhulka. Nin lamaanoo shir ka duday siiga yaraabaa kugu dhici. Haddaad Ilaahay caabudi weydo, caalamkaasoo dhan baa addoommo waa maxaa adiga markaa soo bayuuri ku gaadhi mayso. Wain takfuruu, haddaad Ilaahay ka kufridaan, Fa ina lilaahi, Ilaahay baa iskale oo u sugnaadeen, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samooyinka ku uumanaya dhulkaba. Wa kaana Allahu, Ilaahay, haniyan, waa mabaahda, wax allaaliya wuxuu kaa rabaa ma jirto. Xamiidan, waa Ilaah la mahadiyo weeyaan. Walilaahi, Allah iskale, maa fi samaawaati wamaa, saddex jeer baa lagu soo celiyey, sooma aragtid? Ilaahay baa iskale samooyinka waxa ku uumanaya dhulkaba. Maxaad markaa Ilaahay aad ku yeeli kartaa cibaado darradiiyo gaarnimadaada? Wakafaa billaahi wakiila. Wakafaa, waxaa ku filan, bilaahi, Ilaahay, wakiilan, axad la tala saarto wakiilnimo Ilaahay baa ugu filan. In yasha, hadduu Ilaahay go'aansado oo uu doono, yudhibkum, dhammaantiin wuu idin kaxayn karaa, ayuha nnaasu, dadka maanta noolow, waya'ti biaakhariina, dar kale iyo qowm kaluu Ilaahay keeni karaa. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiira, sidaana Ilaahay waa awoodaa. Man kaana yuriidu hawaaba dunya, axadkii u xadhka xidha adduunyo keliya inuu u tabcado, adduunyuu ninka doona inuu raadiyo, hamigaasi waa hami kooban weeye, hankaasina waa han yar weeyaan. Oo qofka bini aadmiga isagoo wax badan heli kara inuu in yar isku soo koobo naaqisnimo caqli weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aad adduunyo keliya uu noloshiinna oo dhan u qorshaysataan, bal hadda xisaabtana ku darsada, fa ina lilaahi, fa cinda Allaahi, Ilaahay waxaa agtiisa ah hawaabu dunya waalaakhira, abaalka adduunyada iyo abaalka aakhiraba Ilaahay uu haya. Marka adduunyadan gaaban ee 60-ka sannadooda maxaa cimrigaaga ku soo koobaya? Maxaa hamigaaga iyo qorshahaaga ku soo koobaya? Maxaa himiladaada iyo higsigaaga ku soo koobaya adduunyadan yar ee meeqaanka yar leh ee muggeedu uu yar yahay? Sow ma ogid in Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba isagu hawaab ka bixiyo? Wa kaana Allahu samiican basiira. Waa talo aad iyo aad u xeel dheer. Kolley haddaad tabcayso adoo adduunyadii u shaqaysanaya baad aakhiradaadana u shaqaysan kartaa. Labada daarood isma diidayaan, labada daarood isma diidayaan. Marka daar keliya ha isku xanibin, noloshuna tan keliya ma ahan. Ogow in labada daaroodba inuu Ilaahay hayo. Haddaba hankaaga weynee oo inaad tanna aad ragga ugu sarsareeyo noqoto ku qorshayso, aakhirana in martabo weyn aad hesho. Labadaba waad hidin kartaa, waanad heli kartaa, waanad haybsan kartaaye, ha isa soo gaabinin. Idaa maa kunta daa sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna annujuumi. Nin shaaciraa la talinayay ninkiisa wuxuu ku yidhi, idaa maa kunta daa sharafin maruumin, haddii in uun aad sharaf raadinayso, falaa taqnac bimaa duuna annujuumi, nujuumtii xidigaha haybso, meelahan sogsoka iyo caraysta ha ku warwareegine, xidigaha sare haybso. Haddaad wax haybsanayso, hankaaga lama soo yareeyo, xidigaha la haybsadaa. Marka Ilaahay wuxuu leey, waxaan ku siiyey awood aad if iyo aakhiraba ku hanan karto, waan kuugu talagalay inaad labada daaroodba ku guulaysan karto. Marka man kaana yuriidu hawaaba addunya, ninka raba uun abaalmarinta adduunyada, waxaan u sheegayaa, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday hawaabu dunya waalaakhira, labada daaroodba abaalkooda waa Ilaahay baa haya. Wa kaana Allahu samiican basiira, Ilaahay waa samiic maqla, waana basiir arkaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo. Aayaddan Qur'aanka cadaaladda iyo markhaatigay ka hadlaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, weedhaa u fiirso, cidda hadalku u socdaa waa mu'min Ilaahay garanaya. Kuunuu noqda qawaamiina, kuwa heegan u ah, bilqisti, cadaaladda, abidkeed cadaaladda yaan xaggiina laydinka marin, cadaaladda dhinaceeda heegan ahaada. Xaal shuhadaa'a lilaah, Ilaahay dartiina markhaati u ah. Hadday mare kugu soo aroorood markhaati noqonayso, war Ilaahay dartii markhaatiga u fur, nina dhinaca kuu raaci maayo qabrige. Walow calaa anfusikum, hadday naftaada tahay cidda lagu markhaati furaya, aw ilwaalidayni, hadday labada waalidku yani markhaati ay kugu qabsato ama cadaalad ay kugu qabsato adigoo maxkamad jooga, haddii aabbaha iyo nin kaloo ishaystaa kuu yimaadaan, haddii hooyada iyo ruux kaloo ishaystaa kuu yimaadaan, xagga Ilaahay mar, xagga cadaaladda mar. Saa arki maysid. Walow kaana, haba ahaado ciddaad xukumaysa, calaa anfusikum, hadday adiga kugu soo aaddo, adiga lagu haysto, cadaaladda ha ka tegin. Aw ilwaalidayni, haddii aad xukumayso amaad markhaati ku furayso labada waalid, iyo walaqrabiina, sokeeyahaaga, dhinaca ha saarin iyaga. In yakun, hadduu yahay ruuxaad markhaatiga ku furaysa, haniyan, ruux hodanah oo milyaneera, hays odhanin maanta haddaad markhaatiga ku furto berri shaxaad ku siin maayo. Aw amase faqiiran, ruuqa aad yacni ku furaysa hadduu faqiir yahay, hays odhanin u naxariiso oo waxaan iskama dulqaadi karee markhaati been u fur.
Fallaahu awlaa bihimaa, labadaba Ilaah baa kaa xiga. Fallaahu Ilaahaybaa awlaa kaa xiga bihimaa labadoodaba. Labadan waa kala tegaysaan, qabri baa idinkala qarinaya, wakhtigaa idinkala qaadaya, laakiin ciddaa ismudanaysaan waa Alleh. Marka Ilaahay xaggiisa ha iska xumaynina. Falaa tattabicu alhawaa, asalna hawadu siday tahay iyo jacaylkaaga ha raacin. Maxaa taa laydinka diidaya? An tacdiluu, inaad cadaalad la timaadaan, hawadiinna ha ka raacina, cadaaladda hawadiinna ha ka doorannina. Wain talwuu, haddii aad leexataan, aw tucriduu, ama aad sii jeedsataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan waa ka warhaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, aaminuu billaah, ku sugnaada iimaanka. Ilaahay wuu u qiray inay mu'miniin yihiinoo yaa ayuha aladiina aamanuu buu yidhi. Haddana aaminuu billaahidu maxay macnaynaysaa? Ay uhbutuu, ku sugnaada iimaanka, wa rasuulihi iyo rasuulka rumayntiisa ku adkaysta. Waxaa kalood rumaysaan ood ku adkaysataan walkitaabi, kitaab alladii kitaabkaasoo nazala calaa rasuulihi, kitaabka Ilaahay rasuulkiisa ku soo dejiyeyna rumeeya. Walkitaab, kitaabna rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala uu soo dejiyey Ilaahay min qablu, ay qabla kitaaba Muxamadin, kitaabka Nebi Moxamed hortii kitaabka Alla soo dejiyeyna oo Towraad iyo Injiil iyo Sabuur iyo kuwaaba leh, kuwaana rumeeya. Waman yakfur billaah, ruuxii Ilaahay ka kufriya, wa malaa'ikati, malaa'igta diida, wa kutubihi, kutubta Ilaahay dafira, wa rusulihi, rususha Ilaahay ka kufriya, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana diida, faqad xaqiiqee dalla, waa lumay kaasi, dalaalan baciida. Arkaaniliimaankiiba halkaa kuugu dhana, soo ma aragtid? In aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, uma kafaruu, haddana dib uga laabtay, ridoobay, uma aamanuu, haddana toobo keenoo Ilaahay rumeeyey, uma kafaruu, haddana dib u laabanay, uma dabadeedna isdaaduu kufran, dabadeedna sii siyaadsaday uun gaalnimada, lam yakun illaahu, Ilaah ahaan maayo, liyakfira lahum, mid saamaxaya, walaa liyahdiyahum, kuna hanuunin mana ahaanin mid ku hanuuniya, sabiilan, waddo. Macnaa qofku hadduu diin islaamka lacaab ka dhigto oo ku ishaafalateeyo, maantana way kan, berrina maan maqnahay, maantana way kan, berrina waa maya, oo wixii diin islaamka aanu ula imanin si jiddiyad leh oo dadaal, oo markuu towbo keenayo towba nasuuxa aan la imanayn, oo markuu laacu u muuqdana ka baxaya, markay waxoogaa yaro libidhana soo noqonaya, qofka caynkaasoo kale ah inta badan wuxuu ka faa'iidaa inaanu maalin marka dambe aan Ilaahay sulansiinin toobada. Albaabka towbadu ma xidhna, laakiin dhaqankiisan xun ee aanu Ilaahay towbadiisa aanu ixtiraamaynin baa marka dambe waxay kasab uga noqotaa in albaabka towbadu uu ka lumo oo aanu hidaayad helin, maadaama marba uu dhinac isu saydhinayo. Bashir ilmunaafiqiina, nebi Alla ugu bishaareeye munaafiqiinta. Waa tahakum, wax la isugu bishaareeya waa waxa khayrka lehe, maanta waa lagu jeesjeesaya. Bashir ilmunaafiqiina, u bishaaree, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban aliima, cadaab damqashale. Aladiina kuwa yatakhiduuna alkaafiriin, munaafiqiin waa kuwe? Munaafiqiin sifadanay leeyihiin oo u fiirsada, munaafiq sifadanaa laga waayey. Aladiina waa kuwa munaafiqiintu yatakhiduuna ka dhiganaya alkaafiriina gaalada awliyaa'a, gacansaar la yeelanaya, saaxiibo ka dhigta, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka soke. Mu'minkana waa ka cararaya, gaalkana dhabarku saaraya. Taasi waa munaafiqnima baa Ilaahay yidhi. Ayabtaguuna, ma waxay ka raadinayaan gaalada, cindahum agtooda, alcizata? Ma gaalay sharafi ag taalla? Ma gaal baa sharaf laga daya? Ayabtaguuna, ma waxay raadinayaan kuwa munaafiqiintii, cindahum ay cinda alkufaari, gaalada agteeda, alcizata? Ma gaal baa cize iyo sharaf lagu gaadha saaxiibtinimadiisa? Fa ina alcizata, sharaftiyo wanaaggu, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, jamiican, dhammaan. Ilaahay agtiisa sharaf ka raadiya. Gaal haddii aad saaxiib ka dhigato, nin abeese koriyaad noqono, iyagunbaa marka dambe ku hadimayn doonoo ku dilaya. Waqad nazala calaykum, walxaal qad nazala calaykum, waxaa Ilaahay idinku soo dejiyey, filkitaabi, kitaabkiinna waxaa ku qoran, kitaabka islaamka waxaa ku qoran, an idaa samictum, haddaa maqashaan, aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay oo yukfaru biha, laga gaaloobayo, diintii lagu jeesjeesayo oo laga gaaloobaya aayadaha Ilaah, wayustahza'u, oo lagu cayaaraya, haddaad maqashaan biha aayadaha, waxaa kitaabkiinna ku yaalla haddaad aragtaan aayadihii Ilaahay oo laga kufriyayo, aayadihii Ilaahay oo lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu, ha la fadhiyina, macahum, cidda sidaa samaynaysa ha la fadhiisanina, xataa yaquuduu, ilaa ay dhex gelayaan, fii xadiidin hayrihi, warkaa diin islaamka maxaanku dhaha wax ka sheegaya war aan ahayn ilaa ay idin dhex maraan.
Warkaa iyada goobta ay ku hadalhayaan diinta nuqsaanteeda iyo nuqsaaminayaan ha ag fadhiisanina. Haddii aad dhegaysataan warka xun ee diintiinna iyo Ilaahay laga sheegayo, haddii taa aad sii fadhidaan, innakum idinku idan kolka midluhum, iyagoo kalunbaad Ilaahay agtiisa ka dhigantihiin. Ninka diin islaamka aflagaadaynaya iyo ninka golaha diin islaamka lagu aflagaadaynaya fadhiya wax isma doorshaan. Adiguna qalbigaad raalli ka noqotay. Alridaa bilkufri kufrun, waxaanaad raalli ku tahay. Kana wuu ku hadlay uun, adna waad aamintay oo raalli baad ka noqotay. Idan waxaad tihiin laba gudboon oo xisdorinayn. In Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, wuu ku kulmin doonaa munaafiqiinta waalkaafiriina iyo gaalada, fii jahannama jamiican. Munaafiq iyo gaal naartay ku kulmi doonaan baa Ilaahay dhammaantood. Aladiina munaafiqiintu waa kuwa yatarabasuuna idinla sugaaya bikum muslimiinta xaqa ah ayay had iyo jeer wakhtiga la sugaan iyo fursadda. Fain kaana lakum fatxun, haddii fatxi iyo Ilaahay idiin furo albaabadiisa nasriga min Allaahi, xagga Ilaahay fatxi haddaad ka heshaan, qaaluu waxay odhanayaan alam nakun macakum, miyaanaan idinka miciinna ahayn? Sawtaannu idinla tukanaynay, sawtaan jihaadka idiin raacaynay, sawtaannu idinla soomaynay bay idinku odhan. Markaa guusha heshaan weeyaan. Wain kaana lilkaafiriina, haddii uu u ahaado gaalada nasiibun sad oo guul ah, hadday gaaladu helaan xagga gaaladay haddana u yaacaanoo qaaluu waxay odhanayaan gaalada alam nastaxwid calaykum, miyaanaan annagu libinta idinka siinin? Istixwaadku waxa weeyaan miyaanaan annagu idiin rogin oo aanaan idiin jebinin. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah oo kale. Istixwaadku waxa weeyaan waa halabada. Asbaabta aa ku guulaysateen gaaloy annagaa lahayn, sababta oo ah annagaa muslimiinta dhexdooda ku jirnay, annagaa goldalooladoodoo dhan niqiinnay, meelaha looga soo dhici kara ay ka dayacan yihiin annagaa ka warraynay. Sawtaannu akhbaarta idiin soo diraynay maahan, halkay ka dayacan yihiinoo looga soo dhici karo sawtaanu idiin sheegaynay maaha. Libinta aa haysataan annagaa sababteeda ahayn bay odhanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay odhanayaan markay gaaladu libaysato alam nastaxwid calaykum, annagu miyaanaan libinta dushooda idinka siinin? Wanamnackum, miyaanaan annagu idinka hor joogin min almu'miniina mu'miniinta? Waar nimankaa hala dagaalamina, ha u tegina, war nimankaa ma kari kar, sawtaan annagu argagixisada ku ridayna maaha ee cabsigelinta aanu ku ridaynay idinka baqanaya idinka joogeen maaha. Saasay gaaladana ku beerlaxawsanayaan. Faallaahu yaxkumu baynakum, Ilaah baa idinkala xukumi doona dhexdiina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walan yajcala allaahu, aslanba Ilaahay u yeeli maayo gaalada, walan yajcala allaahu Ilaahay lilkaafiriina gaalada siin maayo cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan. Marnaba Ilaahay u saamixi maayo gaalada inay mu'miniinta awood ay ku qumaadaan oo ku googooyaan oo ku dhammaystiraan ay helaan. Hadday meel ka adkaadaan meel kaluunbaa Ilaahay diin islaamka haddana uu ka taagaya. Oo hadday awoodday doontaan yeeshaan, hadday nuclear bomb samaystaan, hadday atomic bomb samaystaan, hadday biological hadday samaystaan sunteeda, hadday chemical oo sun a samaystaan, oo xabadda keliya ridaanba qaarad ay dhulka la goynayso, oo ay samaystaan madfacyaal inta muslimiintu degan tahayba ku sar go'an, maba samaysan karaan hadday samaystaan sida maanta de ay nuclearka xaaqa ay u samaysteen, haddana ma kari karaan oo Ilaahay baa ka ilaalinaya xaalad muslimiinta lagu dabargooyey inay gaaladu ku fikirto, ayagoo xataa maalan mararka qaarkood awooddeediiba ku faani kara. Walan yajcala allaahu Ilaahay siin maayo oo u yeeli maayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta sabiilan wadda ay ku dabargooyaan. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaameeya isleeyihiin, wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, khiyaamadooda Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Oo khiyaamadoodiibaa khiyaamo kale laga cabirayoo waa baabulmushaakala baa la ydhaayo, labada ficil baa la isu ekaysiinaya. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan oo waxay isleeyihiin Ilaahay waa la khiyaamayn karaa, wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, isna waa khiyaamaynaya, bimacnaa abaalmarin buu Ilaahay marin doonaa. Waidaa qaamuu, hadday istaagaan munaafiqiintu ila salaati, hadday salaadda isu soo taagaan, qaamuu way istaagayaan, kusaalaa xaal ay yihiin kuwii caajisa, iyagoo cagajida ayay salaadda imanayaan. Maxay uga jeedaan? Xaal yuraa'uuna annaasa, inta ay tukanayaanna istus ay dadka istusayaan bay ka tahay. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay ma xusaan ilaa qaliilan, in yar baabay magaca Ilaahay soo qaadaan, inta kalena war adduunyaad bay daldalayaan. Mudabdabiina waa yahay, way dhex boodayaan, way dhex maxaanku dha carcararayaan bayna daalika Mudabdabiina bayna daalika, labadaa dhexdooda ayay isooga dabqaadaanoo waxay marba dhinac bay u yaacaan, marna xagga muslimiinta markay libin helaan, marna xagga gaalada isu buraynayaan. Waa hasha labada geel ogola Soomaalidu tidhaahdo oo kale, hasha labada geel ogol dhexdoodu waraaba ku cuna. Aw maxay tahay, waxbay odhan jireen. Mudabdabiina bayna daalika, labada dhexdooday waranwardaynayaan oo u kala socsoconayaan. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaa kuma saldhigaan xaggooda, xaggaa ma ahaadaan, walaa ilaa haaulaa'i, xaggana ma ahaadaan. Hashii awrkeeda diidda awr kale ku roortaa afar dabadaba laga saar way abaaha seegtaa ku odhan jire. Intaasaan rabay. Wuxuu yidhi markaa Ilaahay xaggaana ma ku saldhigaan oo gaalnimada, xaggan kalena kuma saldhigaan oo islaamnimada. Waman yudlil illaahu ilayna oo ilayn ruuxii Ilaahay habaabiyo, falan tajida lahu sabiilan, waddo looma helo, waddo u heli maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayo, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alkaafiriina gaalo asalkeedaba awliyaa'a, heshiis iyo saaxiibtinimo aad sirtaada u bandhigto, min duuni almu'miniina, adoo mu'miniintii ka tegaya. Gaal gacansaar ha la yeelan, muslimiintana ha dayicin. Taasi maxay ka dhigan tahay? Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi Ilaahi calaykum dushiinna suldaanan xujo mubiinan cad? Ma deliil cad oo hadhow muran madoona baad rabtaan inaad Ilaahay la hor timaadaan oo caddaynaysa munaafiqnimadiinna? Ha yeelina sidaas, inaad gaalna yani u rixisaan, muslimkiina aad ka yaacdaan. Waxay taasi shaambad u tahay oy deliil u tahay qalbigiinna gaalnimada ku jirta. Hadhowna waa marag madoon bay noqon doontaa. Ina almunaafiqiina, gaaladu, munaafiqiinta, kuwa munaafiqiintii aakhiro, fi darki alasfali, darakadda ugu hoosaysa iyo dabaqadda ugu hoosaysa oo mina naari, naarta ayay iyagu qorshaysanayaan. Halkaasaan ugu talagalay buu Ilaahay yidhi. Walan tajida lahum nasiira, markay naarta galaanna u heli maysid lahum iyaga nasiiran cid u helisa, ilaa marka laga reebo aladiina taabuu, ifka inta la joogo ciddii toobo keentay, iyagoo munaafiqiina ruuxii ka toobo keenay ifka intuu ku nool yahay, wa aslaxuu, wixii ay qaldeen ay bi'iyeenna hagaajiya, wactasamuu billaahi, si dhabana Ilaahay u qabsada, wa akhlasuu diinahum, diintoodana daacad u noqda, wa akhlasuu u khaalis yeela diinahum, diintoodana lilaahi Ilaahay. Afartaa shardi baa munaafiqa toobadiisa lagu aqbala: inuu toobo keeno, wixii uu qaldayna uu dib u hagaajiyo, Ilaahayna uu cuskado, diin islaamkana uu daacadu noqdo. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, mu'miniinta macooday ahaan. Wasawfa yu'ti illaahu, Ilaahay saban dhow wuxuu siin doonaa mu'miniinta ajran cadiiman, abaal aad iyo aad u weyn. Maa yafcalu allahu bicadaabikum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu soo khatimayaa bishaaro aad iyo aad u weyn oo nin kastoo damiirlihi uu dareemi karaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa idinku toosnaataan inaan idin cadaaba, aniga wax allaaliya waxay ii samaynaysaa ma jirto. Idinkun baan idinkala ahay inaan mahadnaqdaane, haddaan mahadnaq idinka helo anuu cadaabkiinna waxba ka dhigan maayo. Ilaahay waa khani, waa mabaahde. Cadaabka adiga lagugu halaacdhoominayaana Ilaahay wuxuu sad u kordhinaya oo Ilaah maxaanku idhaahdaa wax ka dhiganaya cadaabkaaga ma aha Ilaahay. Maa yafcalu allaahu, Ilaahay waxba ku fali maayo, bicadaabikum, cadaabkiina uu idin cadaabayo Ilaahay waxba ku fali maayo. Waase goorma? In shakartum, abaalka lagu siiyey ka mahadnaqun baan kaa rabnaa. Inta haddaad la timaadaan, wa aamantum, Ilaahay ku abuuray rumee, labadaasun baan kaa rabnaa. Wa kaana allaahu shaakiran, Ilaahay haddana isagoon waxba uga baahnayn addoomihiisa wuu u mahadnaqaa qofkii khayr la yimaada. Caliiman, waana cilmi badano oo camalkaad samaynaysaa ma Ilaahay dartii buu kaa yahay, mise istus buu kaa yahay, ma munaafiqnimaa uurkaaga ku jirta, mise daacad baa tahay, intaba Ilaahay caliim buu ku yahay. Allaahuma yaa rabbana ihdinaa ilaa siraati mustaqiim, wabilaahi towfiiq.